Samaawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii liibaanta Islaamka, casharkii 72aad. Waxaynu ku dhex jirnay baabkii ka warramayey xuquuqda muslimiintu ay isku leeyihiin iyo inay ilaaliyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xurmada dhexdooda uu dhigay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, xuquuqda ay muslimiintu ay isku leeyihiin ilaalinta walaaltinimada ka dhaxaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka dhigay dadka mu'miniinta ee muslimiinta ah dad walaala ah oo ku walaaloobay kelinimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay walaalaysay. Sidaa darteed walaaltinimadaasi waxay leedahay xuquuq qof kasta ay siisay oo waajib ay ku tahay qofka muslimkii inuu qofka kale u ilaaliyo. Waxaa ku sugan xadiidkii Imaamu Tirmidi uu soo saarayey min xadiidi Abi Hurayra ayaa rasuulkeennu waxa uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: almuslimu akhu lmuslim, laa yakhuunuhu walaa yakdibuh walaa yakhduluh, kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam, cirduhu wamaaluhu wa damuh, bixasbi imri'in min ashar an yaxqira akhaahu lmuslim. Waxa uu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: qofka muslimka ah qofka kale ee muslimka ah walaalkii weeyaan. Macnaa labada qof ee muslimiinta ahi waa walaalo, waxaanay ku walaaloobeen shareecada Islaamka. Waxa uu idhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: laa yakhuunuh, ma khiyaameeyo oo khiyaamo kulama dhaqmo. Oo macnaha khiyaamadu waa diddul amaana, ammaanada ayay ka soo hor jeedaa. Markaa khiyaamo iyo markaasi isdabamarin walaalka muslimkii walaalka kale waa uu ka ilaalinayaa. Walaa yakdibu, beenna uuma sheego oo been kuma lugooyo, maxaa yeele beentu waa lugooya uun, taasna kuma sameeyo, wuu ka ilaalinayaa. Rasuulku waxa uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: mana hoojiyo oo waxa weeyaan wax guuldarro ku ah ku samayn maayo. Macnaha waxa weeye marka uu u baahan yahay in loo kaalmeeyo wuu kaalmaynayaa, oo walaalka muslimkii walaalka kale ee muslimka garab buu u yahay, sida Ilaahayba uu tilmaamay watacaawanuu cala albiri waataqwa alla uu leeyahay. Marka in qofku walaalkiisa muslimkaa uu dulleeyaa waa xaaraam. Waxa uu ku dullaynayaa amba wax adduunyo ah ha noqdo, amba wax aakhiro ku saabsan oo diiniya ha noqdee. Tusaale ahaan, isagoo awoodi karaya inuu u gargaaro qofka dulminaya uu ka qabto, haddii uu ka tago waxay ka dhigan tahay qofka muslimkii walaalkiisii kale ee muslimkaa wuu dulleeyey. Haddii sida oo kale xagga diinta qofkan muslimkii uu xumaan ku dhex jiro oo uu xamanayo, been sheegayo, wax khiyaamaynayo, oo walaalkii kale muslimkii uu iskaga tagu u naseexayn waayo, walaalkaagaa waa dullaysay oo xumaan baad kaga dhex tagtay, waa inaad uga naseexayso. Marka waa inaad uu ka ilaaliyo walaalka muslimkii walaalka kale ee muslimkaa inuu guuldarro uu ku rido. Guuldarradaasi amba mid adduunyo ha noqoto sa aynu tilmaannay, amba mid aakhira ha noqotee. Waa xuquuqda ay keenayso walaaltinimadu weeye. Rasuulku waxa uu idhi muslim dhammaantii muslimka kale waa ka xaaraam inuu waxyeelo. Macnaha waxa uu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa ka xaaraan in sharaftiisa uu waxyeelo, amba maalkiisa uu waxyeelo, amba dhiiggiisa uu waxyeelo. Oo dhiiggiisii waxa ku taagan ilaalintiisa qofka muslimkaa xayaatadiisii iyo noloshiisii ayaa ku taagan. Sharaftiisii oo la ilaaliyana waxaa ku taagan qofku inuu si wanaag leh ugu noolaado adduunyada. Oo haddii qofka sharaftiisa meel lagaga dhaco, dee wuxuu noqonayaa qof dadka agtiisa lagu xanto oo waxa weeyaan ku qiimo daran ayuu noqonayaa. Markaa sharaftiisana qiimihiisa oo ilaashama ayaa ku taagan. Maalkiisiina waxaa ku taagan badbaadadiisii, oo in maalkiisii u badbaado ayay markaasi iyaduna ay noqonaysaa. Markaa wuxuu ilaalinayaa qofka muslimkii qofka kale ee muslimkaa sharaftiisii buu ilaalinayaa, maalkiisii buu ilaalinayaa, dhiiggiisii buu ilaalinayaa. Intaa inuu meel kaga dhacana waa xaaraam.
Waxa uu leeyahy nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka ah waxaaba shar ugu filanba inuu xaqiro walaalkiisa kale ee muslimka, oo walaalkan muslimka ah ee Ilaahay xaggiisa waxaa laga yaabaaba inuu kaaga qiimo badan yahayba. Waxa weeyaan markaa inaad hoos u eegto ood akhlaaqdiisa aad xaqirto, ambaba waxa weeyaan noloshiisa aad xaqirto, ambaba waxa weeye diintiisa aad xaqirtaa, waa kaa xaaraam weeyaan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyey dadkan bila'aadamka uu abuuray fii axsani taqwiim. Waxa weeyaan sharaftii ugu fiicnayd iyo abuurkii ugu fiicnaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray. Waxaanuu Ilaahay u sakhiray adduunyada iyo markaasi dhulka oo dhanba iyo samaawaadkaba waxaa ku sugan manaafacaadkooda ayuu Ilaahay u abuuray. Waxaa Ilaahay uu ku magacaabay muslim, wuxuu Ilaahay ku magacaabay mu'min, waxaa Ilaahay uu ku magacaabay addoomihiisii inay yihiin. Wuxuu Ilaahay u soo diray addoomihiisa kuwii ugu qiimaha badnaa oo ambiyada ah. Xaqiritaanka markaa walaalka muslimka aad xaqirtaa waxay ka dhigan tahay waxaa Ilaahay uu sharfay iyo qiimaha Ilaahay uu siiyey addoonka mu'minkaa adigoo yaraysanaya. Taasina waxay ka mid tahay min acdami aldunuubi waljaraa'im, dunuubta ugu waaweyn iyo kiisaska ugu waaweyn ee qofku uu gala ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, xuquuqda ay isku leeyihiin dadka muslimiintii inay ka fogaadaan waxyaabaha dhexdooda ka dhalinaya inay kala fogaadaan. Oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo taa inoo caddaynaya, xadiidkii uu soo saarayey waxa weeyaan Imaamu Muslim, ayaa rasuulkeennu waxa uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaagaduu walaa tadaabaruu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin wakunuu cibaada Allaahi ikhwaana. Waxa uu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ha isxaasidina. Xaasidnimadu waxay kala geysaa ummadda, ayay kala dishaa, oo qofkii la xaasidayey kii xaasidaya arki kari maayo. Xaasidnimada asalkeeduna waxa weeye inuu qofku tamaniyo nicmada walaalkii uu haysto inay markaasi ay ka baaba'daan nicmadaasi, ama markaa ha u raacsanaato in nicmadaasi isaga ay ku soo wareegto, amba inay saaba ku baaba'do qalbiga ha ugu jirtee. Waa inaad nacdo uun oo aad ka xumaatid walaalkaagaasi waxa uu haysto, hadday caafimaad tahay, hadday maal tahay, hadday diin tahay, hadday akhlaaq tahay. Waxa Ilaahay uu siiyey inaad ka xumaatid ayaa xaasidnimadu ay noqonaysaa. Marka xasad meeshii uu yimaado, waxaa meeshii ka dhalanaysaa quluubtii muslimiinta ee midaysnayd inay isnacda ay meesha ka dhalanaysaa. Xaasidnimada iska ilaaliya buu markaa rasuulku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa kaloo nebigu uu yidhi, waxaad iska ilaalisaan beeca inaad isku eridaan oo isku fallistaan, taana iska ilaaliya. Oo najishigu waxa uu noqonaya in waxa weeyaan qofkii wax kaa iibsanayey qof kale aad ka garab diyaariso, oo dabeetana marka qofkii uu ku yidhaahdo maxaad iga siinaysaa shaygan, aad tidhaahdid waxaasaan kaa siinaya, kii kale uu soo istaagu yidhaahdo inta aad ka siinaysid in ka badan baan anugu kaa siisanaya, isagoo u jeeda unkani inuu lacagta kordhiyo. Haddaba taana waa isku nacaysaan oo dagniin baa ku sugan walaalihii muslimiintaa la dagayee, taana iska ilaaliya buu leeyahy rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebigu waxau yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ha isu cadhoonnina oo waxaad ka fogaataan waxyaabaha keenaya ee u sabab noqonaya inay isu cadhootaan oo markaasi ay isnacdaan. Cadhaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha ummadda kala kaxeeya ee midnimadooda dila ayay ka mid tahay. Rasuulku waxau leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ha isu daba jeedinina, oo macnaha laga wado ha kala tegina ee isku mid ahaada. Oo waxa weeye isu daba jeedintu inuu qofku salaami kari waayo walaalkiisii kale ee muslimka ahaa, isla markaana uu ka tago waxyaabihii ugu kaalmaynayey ee xuquuqda islaamka ahayd, sida tusaale ahaan oo kale inuu u gargaaro marka uu dhibaataysan yahay, inuu wax siiyo. Arrimahaasoo dhan baa meesha ka baxaya marka la kala jeedsado. Waxaa nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin, barhkiin yuu barhka kale iibkooda iibsan buu rasuulku yidhi. Oo waxaa looga jeedaa qofkii baayica ahaa ee wax iibinayey Walaalkiisii kale ee wax iibinayey yuu dhibin, oo qofkii meheraddaa wax ka iibsanayey looma oggola meheraddii kale inay tidhaahdo imisuu kaa siiyey, dabeetana markuu qiimihii kuu sheega aad tidhaahdid qiimo ka hooseeya ayaan shaygan kaa siinayaa ee iska celi, amba shaygan shay ka fiican baan kaa iibinaya ee kaa iska celi. Taasina waxa weeyaan dhib muslimiintii ay isdhibayaanoo iyaduna waa xaaraam oo lama oggola. Rasuulku waxau idhi waxaa noqotaan addoommo Ilaahay noqda oo walaala ah, macnaa addoommihii Ilaahayow walaala noqda. Maxaa yeelay muslimku waa muslimka kale walaalkii, lama oggolo inuu dulmiyo, lama oggolo inuu hoojiyo, lama oggolo inuu xaqiro. Cabsiduna qalbiga ayay ahaatayoo qofka qalbigiisuu cabsanayo ayaa macnaa arrimahan fulinaya. Waxaa ka mid a walaalayaal xuquuqda muslimiintu ay isku leeyihiin inuu qofka muslimkii qofka kale ee muslimkaa uu la jeclaado walaalkiisa muslimkaa waxa naftiisa uu la jecel yahay. Oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay laa yu'minu axadukum xataa yuxibba liakhiihi maa yuxibbu linafsih. Rasuulku waxau idhi mid idinka idinka mida iimaan dhammaystiran laga heli maayo ilaa walaalkii uu la jeclaado waxa naftiisa uu la jecel yahay. Naftaadii waxaad la jeceshay Ilaahay inay raalli geliso, cibaadooyinka iyo daacaadka ayaad la jeceshahay. Naftaadii waxaad la jeceshahay in sharafteedu ay badbaado. Naftaadii waxaad la jeceshahay maalkeedu inuu ilaashamo uu badbaado. Walaalkaaga muslimkaana waa inaad sidaa aad la jeclaatid. Waxaa markaa xadiidka aynu ka fahmaynaa macno aada u ballaadhan oo ah ana almu'min maca almu'min kannafsi alwaaxida. Qofka mu'minkii walaalka kale ee muslimkaa xaggiisa marka loo eego waxay ka dhigan yihiin hal naf oo keliyaata. Sidaa darteed waxaa habboonaanaysa naftaada inaad wanaag la jeclaatid, walaalkaaguna waa saasoo kale, waa naftaadii kale, waa inaad wanaagga isagana aad la jeclaatid. Xadiidkaa markaa qiimaha intaa leeg iyo ummadda muslimiinta inay mid keliyaata ay yihiin, siday isugu naxariisanayaan iyo siday isugu damqanayaan iyo siday isugu ixtiraamayaan ayaa xadiidka aynu ka qaadanaynaa. Waxaa kaloo xadiidku inoo tilmaamayaa walaalayaal xuquuqda muslimiintu ay isku leeyihiin qiimaha ay leedahay in laynagu yidhi iimaankiinnii ayaabay ka mid tahayba. Oo nebigu wuxuu leeyahay iimaankiisu qofka ma dhammaystirna oo iimaankiisu kaamil iyo halkii la doonayo inuu gaadho ma gaadhin ilaa walaalkii uu la jeclaado waxaa naftiisa ula jecel yahay. Waxay ku tusinaysaa muslimiintu xaqa ay isku leeyihiin aad inuu u wen yahay. Waxaa ka mid a walaalayaal xuquuqda muslimiintu ay isku leeyihiin inaad u gargaartid walaalkaaga la dulminayo, ka wax dulminayana inaad u gargaartid ayaa xaq laysugu leeyahay. Waxaa ku sugan xadiidkii Imaamu Bukhaari uu soo saarayey, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa u gargaar haddii uu yahay mid wax dulmiyaya iyo haddii la dulmiyayo, labadaba gargaar buu kaaga baahan yahay. Dabeetana nin saxaabada ka mid a ayaa rasuulka waxau idhi: Nebi Allow, gartay haddii la dulmiyayo dee sidaan ugu gargaarayo kii dulminayay ayaan ka qabanaya ee dulmiga ku samaynayey, haddii isagu dulmi samaynayo, isagu wax dulminayo, sidee baan ugu gargaaraa? Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: gacantaad ka qabanaysaa dulmiga oo waad ka joojinaysaa, ka joojinta aad ka joojisay ayaa u gargaarkiisa. Sababtu waxa weeyaan haddii dulmigan uu ku dhici lahaa dee naar buu ku dhici lahaa, naar baad ka badbaadisay, xaq in loo qabsadaad ka badbaadisay, shay aanu xaq u lahayn inuu qaataad ka badbaadisay, markaa waad u gargaarto, waad u hiilisaa. Hadda ogow. Waxaa ka mid a walaalayaal xuquuqda ay isku leeyihiin dadka muslimiintii inay ilaaliyaan waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdooda uu isugu xidhay oo markaas si ah xuquuqda ka dhaxaysa ah. Waxaa ku sugan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen min xadiidi Abi Hurayra, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: xaqu lmuslimi cala almuslimi khams: raddu asalaam wa ciyaadatu almariid waitibaacu aljanaa'is wa ijaabatu addacwa wa tashmiitu alcaadis. Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, muslimku muslimka kale wuxuu xaq ugu leeyahay shan arrimood. Salaanta inuu ka qaado ayuu xaq ugu leeyahay, oo qofku marka uu ku yidhahdo assalaamu calaykum wacalaykum assalaam inaad tidhaahdid ood salaantii ka qaadid waajib weeyi. Salaanta inuu qofku kugu bilaabaa waa sunne, laakiin salaanta inaad adigu qaadid oo wacalaykum assalaam aad tidhaahdid waajib bay kugu noqonaysaa.
Taa markaa muslimiintu xaq bay isugu leeyihiin. Waxaa kaloo muslimiintu ay xaq isugu leeyihiin inayse soo booqdaan oo kooda xanuunsanayay macnaha ay soo booqdaan. Waa dadka xanuunsanaya in la soo booqdo oo loo soo duceeyo oo qur-aanka lagu akhriyo ayaa xaq laysugu leeyahay. Walaalkaagii muslimkaa oo laga yaabo in halkaa agtaada uu jiifo, haddaad sooba eegiba weydidba, dee waxaad dayacday xuquuqdii dadka muslimiinta dhexdooda Ilaahay uu dhigay. Waxaa kaloo xaq isugu leeyihiin inay janaasada ay ka qayb galaan oo koodii dhintay ay isugu yimaadaan. Waxyaabaha muslimiintu ay xaqa isugu leeyihiin weeyi. Waxaa kaloo xaq isugu leeyihiin markay isu yeedhaan, gaar ahaan ducooyinka allabariga ee arooska een macsida aan ahayn, inay is-aqbalaan oo is-ajiibaan. Oo haddii lagugu yeedho duco aroos oo lagu yidhaahdo kaalay weliimadan u kaalay, inaad ajiibtaa waajib bay kugu tahay haddii aan meesha macsi lagu samaynaynin. Waxaa kaloo xaq isugu leeyihiin buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam kooda hindhisooday inay u duceeyaan. Qofka hindhisooday markuu alxamdulilah yidhaahdo, waad u ducaynaysaa, irxamakallaa baad odhanaysaa, Allaha kuu naxariisto. Marka waa xuquuqdii muslimiintu ay isku lahaayeen. Waxaynu markaa walaalayaal ku guulaysanaynaa oo aynu ku helaynaa wanaag iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo bashbashba in aynu ilaalinno xuquuqda aynu isku leenahay. Laakiin haddii muslimiintu ay isxantaan oo iscolaadsadaan oo is arki kari waayaan, dee Ilaahayna inoo naxariisan maayo mar haddii xuquuqdii aynu isku lahayn aynu dayacnay. Markaa waxay ku xidhan tahay wanaaggeennu iyo horumarkeennu inaynu innaku aynu is-ixtiraamno oo qof kastaa walaalkiisa muslimkaa uu ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in dembigeenna uu dhaafo, kii waalidkeennu uu dhaafo, oo Ilaahay labada daaroodba uu inoo suubiyo amnigii iyo iimaanka inuu Ilaahay inoo adkeeyo aynu Rabbi ka baryaynaa. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.